Hadlo arrinta Khaliijka oo aad loo soo celceliyey. Arrinta Khaliijka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay arrintaasi dhacaysay wuxuu joogay magaalada Kismaayo. Talo i weydiiye, waxaan ku yidhi: "Madaxweynow, waagii Masar la yidhaah loo wada gooyo xidhiirka, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistee, wuxuu yidhi maya." Wuu diiday. Anagu ma dhexdhexaad baan ka nahay arrintaas. Masar in loo gooyana sax maa, Carab oo dhanna way u goysay. Waxaan ku yidhi: "Arrintan Qatar iyo barnaamijkan dhacaya waxaan u baahannahay inaan dhexdhexaad ka noqono, dhexdhexaad aan istaagno, meel dhexaan istaagno, aan ilaalina inagu sharafteena. Wixii markaa weliba dhexdhexaadinaan ka geysan karna aan ka geysano." So wax saxa maa ta asalkeen anu ku talinaya taasay ahayd. Ma aanan u jeedin in Qatar la cunaqabateeyo oo la go'doomiyo oo meel laga rido oo lala dagaalamo ama Imaaraad iyo Sacuudiya sidan la yeela, midna ma ahayn qorshuhu. Laakiin waxaa isweydiin leh, arrintaasi ma u socotaa sidii shalay qorshuhu ahaa? Maya. Way kala xigtaysatay dowladdu. Qatar jufaa lala noqday, kuwii kalena waxaa la waa Burco tuugo oo sidan oo kale oo dhibaata ka dhacday. Aan miisaanka saara marka. War annagu Soomaali baa nahay. Dagaalka Khaliijka in lasoo xawilo, Carabi hadday dagaalamaysa ku dagaalanto dhulkeeda, maxaa sababaya in annaga ciidda iyadu ay noqoto iyo dadnimada iyada iyo dowladnimada iyadu midda la isku haystay dhibaatada laga geysanayo? Shay saxa ma aha. Hadday noqoto Qatar iyo maanta Imaaraad iyo Sacuudi iyo marka dib miisaanka loo saaro, shalay Soomaalidu markay bururtay dhaqaalaheedii intii ganacsi iyo xoola lahaa Imaaraad bay la tageen iyo Sacuudi. Shalay markii xawaaladaha la joojiyay hantidii Soomaalidu Imaaraad bay ku badbaaday. Maanta dheefta iyo ganacsiga iyo waxa socdaay waa Imaaraad, iyagaa maanta ay naga soo gaaraan. Jubbaland markaan ka hadlayno, wax ciidan maanta ama qalab noo siiyey ama tababaray ama dugsiyo dhisay ama waxtar geystay weli ma aanaana. Qatar Foundation qolo la yidhahda wiil maalin la iga tuso, isagana wax intaa dhaafsan kuma aanan arkin. Dee wuxuu xaggay tahay aan u xilanna? War maxaan ugu xilannaa? Waxaan is leeyahay shay saxa ma aha. Dhexdhexaadnimadii waa laga baxay. Waxaa laga sheegayay berigii waqooyiga aad buuq uga taagnaa, yaa nin agaasimo guuda hadlo wuxuu yidhi BBC da aad waxay uga falanqaysay oy aada uga sheegtay. Waxay tidhi arrintaa Hargeysa waxa ka dhacaya waxaas aada u sheegtay. Nin baa hadlo wuxuu yidhi: "Dee walaalaheen reer waqooyi dowladda Ingiriiska habeen bay naga xigaan," buuri. Marka waxoogaa dowladdii Qatar bay jufa la noqotay. Waxoogaa waxaad moodaa inay laynkaas xawaaladiina ay dagaalka ay gashay. Taa marka waxaan leeyahay, arrinta Khaliijka dowladdu dariiq sax ah ma ku ah waxay ku dhaqmaysaa, ama dib ha ugu noqoto waddadii, ama hadday noqoto annagu aase Jubbaland iyo Soomaaliya waxtarkeedaba maanta Imaaraadkaa nooga waxaysa. Markaan sidaa leeyahay, shalay waxaan ahaa qofkii dhexdhexaad lahaa, weliba Imaaraadka ka diiday, cid walba ka diiday, positionkii si cad uu ahaa. Laakiin dee markay noqoto hagoog xun inay meeshii timaado, dee nin walba cidda annagu maanta waxba kuma qabno. Waxaa laga hadlaye Xamar la leeyahay waa la gaarsiy. Aad baan ugu farxsanahay walaalahana Muqdisho in wax la talo in la siiyo, laakiin wixii inay noqoto intii la isticmaalo meel kale in system dastuurkii lagu dumiyo, baarlamaankii lagu dumiyo, social media oo noqday isaguna wax kale, taysul mustacaarka lasoo kiraysanayo, ti meelaha kale laga yimaado, sidii shimbirkii qaaqda haye meelaha qayliyaya. Wixii waxay noqotay marka maanta waxaa laga hadlayaa Facebooka maxaa ku qoranayo, yaa la caayay, yaa la sameeyey. Dowladnimada Soomaaliya waxaan aad ugula dardaarmay madaxda Soomaaliya, dowladnimadu social media ha ka baxdo oo system iyo dowladnimo iyo wax la taaban karaa la timaado. Waxaasoo dhan markaa wax u baahan in dib looga fakero. Dowladnimada Soomaaliya waxaan ku talinayaa systemka maanta jiraay inay dib u fiiriyaan xaaladay marayaan iyo dowladnimada Soomaaliyeed meeshay ugu yimaadeen iyo meeshay ka tegeen. Waxaan rabaa international community inaan u jeediyo, war waxaa Soomaaliya lagu bixinaya aan iswey.